Shabakadda caalamiga ah ee lagu magacaabo SafeAirspace.net oo iyadu ka faalloota islamarkaana warbixinno ka soo saarta dhinaca amniga iyo weliba duulimaadyada hawada ee diyaaradaha ayaa waxa ay soo saartay warbixin cusub oo ku saabsan arrinta khilaafka ah ee u dhaxaysa Somaliland iyo Soomaaliya ee ku saabsan dhinaca duulimaadyada iyo hawada. Warbixintan oo ay soo saartay shabakadani maanta oo bishu ay tahay 12 bisha Noofembar ayaa waxa ay sheegeen inay jiraan khataro iyo weliba khilaafyo waaweyn oo saamayn ku yeelan kara maamulka hawada Somaliland iyo Soomaaliya iyo weliba badqabkooda. Warbixintan ayaa waxa ay ku sheegtay shabakaddan caalamiga ah ee arrimaha duulimaadyada dunida ka faalloota in uu jiro khilaaf ka dhashay maamulka hawada Somaliland iyo Soomaaliya. Waxaanay xustay shabakaddan inay Somaliland soo saartay bisha Noofembar 10-keedii in ay tahay la fuliyo amar la xidhiidha in dhammaan diyaaradaha isticmaala hawada Somaliland inay u baahan yihiin oggolaanshaha hore ee loo yaqaano BPR oo ay bixiso wasaaradda duulista iyo hawada ee Somaliland, iyadoo dhinaca kalena hay-adda duulimaadyada ee Soomaaliya ay ku adkaysanayso inay iyadu maamusho dhammaan nidaamka loo yaqaano Muqdisho FIR. Arrintan ayaa waxa ay abuurtay islamarkaana keentay jahwareer kala duwan oo ay wajahayaan diyaaradaha duulimaadyada ku dulmara hawada Somaliland iyo Soomaaliya, kadib markii ay heleen amaro iskhilaafsan oo ka soo baxaya Muqdisho iyo Hargeysa. Waxaana duulimaadyada lagu wargelinayaa inay feejignaan dheeraad ah yeeshaan, ayaa lagu yidhi warbixintan ay soo saartay ama ay daabacday SafeAirspace.net. Sidoo kale waxaa warbixintan lagu xusay in aanay caddayn cidda lagala xidhiidhayo badbaadada iyo badqabka diyaaradaha haddii ay shil diyaarad ku galaan hawada. Waxaanay sheegtay inay taasi ilaa immika cidda lagala xidhiidhayo Muqdisho iyo Hargeysa aanay caddayn. Waxaanay sheegeen in loo baahan yahay in arrintaasi feejignaan dheeraad ah ay diyaaraduhu u yeeshaan. Somaliland ayaa dhowaan waxa ay soo saartay amare kala duwan oo ay sheegtay in ay doonayso inay hawadeeda si buuxda ugu maamulato, islamarkaasina diyaaradaha hawadeeda isticmaala ay oggolaansho soo weydiistaan Somaliland. Nidaamka SAR oo ah mid la xidhiidha dhinaca badbaadada iyo badqabka diyaaradaha haddii ay dhibaato la soo daristo ayaa waxay yihiin mid ay mas-uuliyaddooda ay leeyihiin cidda markaasi maamulaysa hawada iyo garoommada diyaaradahaasi ay dulmarayaan. Somaliland ayaa dhowaan sheegtay inay adeegaasi iyadu xaq u leedahay oo ay bixin karto, maadaama oo ay maamulato hawadeeda iyo garoommada diyaaradaha ee ku yaalla Somaliland, sida uu sheegay wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada ee Somaliland, Fu'aad Axmed Nuux, oo tilmaamay inay Somaliland iyadu awood u leedahay inay diyaaradahaasi la xidhiidho, islamarkaana waxyaabaha ay u baahdaan uu adeega SAR ka mid yahay inay iyadu bixinayso. Wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada ee Somaliland ayaa maalintii Isniintii waxa uu hoosta ka xariiqay in xaruntooda ku taalla magaalada Hargeysa ee maamulka hawadu ay si toosa ula xidhiidhay diyaaradaha hawadooda isticmaala, kuwaas oo ay ku wargeliyeen inay u hoggaansamaan shuruucda Somaliland. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay xalay qirtay qoraal la baahiyey in maamulka hawada ee Somaliland ay saamayn yeesheen, islamarkaana si toosa ula xidhiidheen diyaarado maraya hawada, gaar ahaana waxa ay ugu yeedheen not sectorka oo ay ula jeedaan hawada Somaliland. Qoraal ay soo saartay hay-adda duulimaadyada ee Soomaaliya ayay ku qirtay inay jirto in diyaaradaha hawada Somaliland maraya in lala xidhiidhay, islamarkaasina ay qaadayaan tallaabooyin loo baahan yahay, kuwaas oo ay diyaaradahaasi siiyeen. Qoraalkan ka soo baxay Soomaaliya iyo weliba qoraalkan ay baahisay shabakadda Safe Airspace ayaa waxa uu ku soo beegmayaa xilli mar kale uu soo laba kacleeyey khilaafkii dhinaca maamulka hawada ee u dhexeeyey Somaliland iyo Soomaaliya.
Sacadadiin waxay idiin keentay dhisaynadii u dambeeyey ee sanadkan. Ka faa'iidaysta dhammaantiin oo soo gaadha Sacadadiin Furniture. Wixii faahfaahinaya intaa dheerna waxaad kala xidhiidhi kartaa telefoon lambarka shaashada kaaga muuqda.